Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 267aad ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaan barnaamijkeenna uga hadli doonaa muhiimadda weyn ee ay leedahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, iyadoo aan si gaara barnaamijkeenna ugu eegi doono xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalkeenna Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka marti noogu ah Kirsten Young oo ah madaxa kooxda xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, iyadoo dhinaca kalena uu barnaamijka nagala qeybgeli doono Axmed Cabdi Cumar Borile oo isaguna ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya.
Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa Fatxi Maxamed Axmed iyo anigoo ah Cali Maxamed Guutaale. Hase yeeshee, dhegeystayaal, marka hore aan eegno sida muhiimka ay u tahay dhowrista xuquuqda aadanaha, gaar ahaana dalkeena Soomaaliya. Sanad walba marka la gaaro 10-ka bisha Disembar, waxaa adduunka oo dhan laga xusaa maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha, taas oo ku astaysan markii ay wadamada xubnaha ka ah Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ay meel mariyeen Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha sanadkii 1948-kii. Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha adduunka ayaa waxa uu tilmaamayaa dhammaanba xuquuqaha aasaasiga ah ee qof kasta oo bani aadami leeyahay, sida xaqa nolosha, xaqa xorriyadda, waxbarashada, caafimaadka, inaan la addoonsan iyo kuwo kale oo fara badan. Xuska maalintan caalamiga ah ayaa waxaa kale oo lagu maamuusaa in bulshooyinka adduunka lagu baraarujiyo muhiimadda ay leedahay in la dhowro xuquuqda aadanaha, islamarkaana xoogga la saaro sidii kor loogu qaadi lahaa heerka ilaalinta xuquuqda aadanaha ee caalamka oo dhan.
Guutaalow, dalkeena Soomaaliya markaan eegno, waxa uu ka mid yahay wadamada caalamka ee ay ka dhacaan xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaana wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ee sanadkii 1991-kii, markaas oo dagaaladii sokeeye ee dalka ka qarxay ay horseedeen in ay dhacaan xadgudubyo baahsan oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, gaar ahaana qeybaha nugul ee bulshada Soomaaliyeed.
Waa hagaag, dhegaystayaal, aan ugu horeyn barnaamijkeena ku bilaabo waraysi aanu la yeelanay Kirsten Young oo ah madaxa kooxda xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta ee UNSOM, waxaana ay ugu horeyn ka jawaabaysaa su-aal ku saabsan muhiimadda xuska 10-ka bisha Disembar oo ah maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
The International Human Rights Day is important because it recalls the adoption of the 1948 Universal Declaration.
Maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanuhu waa muhiim, waayo waxaynu xusuusinaysaa markii la meelmariyey Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha sanadkii 1948-kii. Tani waxa ay ahayd muujintii ugu horreysay ee caalami ah oo lagu qeexay in xuquuqda aadanuhu ay tahay xaq uu ruux kasta leeyahay iyo dal kasta. Sidoo kale, mabda'a xuquuqda aadanuhu wuxuu gundhig u yahay heshiiska bulshada ee ka dhexeeya dowladda iyo muwaadiniinta. Sidoo kale, marka la eego dalalka dhibaatooyinka soo maray, waxaad arkaysaa in ilaalinta xuquuqda aadanuhu ay sal u tahay amniga iyo nabadda.
A foundation for peace and security.
Marka maxay yihiin waxyaabaha Qaramada Midoobay ay maalintan oo kala samayso si loo maamuuso maalintan?
The UN, every year we do a range of activities. A lot is with civil society.
Sanad kasta Qaramada Midoobay waxay qabataa howlo kala duwan si munaasabadan loo xuso, gaar ahaan kuwa aan la qabano qeybaha bulshada rayidka, iyadoo sidoo kale ujeedku yahay in kor loo qaado wacyiga ku saabsan mowduucyada kala duwan oo la xiriira xuquuqda aadanaha. Sanadkan halkudhigu waa sinaanta iyo joojinta takoorka. Bahwadaagta kala duwan ee aan la shaqayno ee ku sugan guud ahaan dalka ayaa goobaha kala duwan ee ay ka howlgalaan ku qaban doona munaasabado ku aadan kor u qaadista wacyiga xuquuqda aadanaha. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay sidoo kale wuxuu soo saaraa caadiyan hadal ku aadan sida Qaramada Midoobay u aragto maalintan, isagoo xoogga saaraya muhiimadda ilaalinta xuquuqda aadanaha. Dabcan, shaqada aan qabano sanadkan oo dhan waxay si aad ah u waafaqsan tahay xuquuqda kala duwan ee ku xusan Baaqa Caalamiga ah ee Xuquuqda Aadanaha. Marka tani waa maalin sanadkiiba si gaar ah xoogga loo saaro xuquuqda aadanaha, laakiin waxaa jira 365 maalmood oo kale oo aan ka shaqayno xuquuqda aadanaha.
There are 365 days in which we're working on human rights.
Ugu dambeyn marka, maxay qabataa Qaramada Midoobay si kor loogu qaado ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya?
In Somalia, well, we're lucky the federal government has been very supportive of human rights, which obviously makes our job easier in the area.
Waxaan nasiib u yeelanay in dowladda Soomaaliya ay noola shaqayso si dhow oo wanaagsan, iyadoo si wanaagsan u taageersan arrimaha xuquuqda aadanaha, taas oo shaqadeenna ka dhigaysa mid fudud, gaar ahaana aagga dejinta halbeegyada, halkaas oo Qaramada Midoobay ay kaalin ka qaadato. Waxaan dowladda ka taageernay meelmarinta mucaahadada xuquuqda caruurta iyo mucaahadada xuquuqda dadka naafada ah, iyo sidoo kale sida Soomaaliya ay uga warbixiso xuquuqda aadanaha. Soomaaliya waxa ay qayb ka tahay mucaahadooyinka kala duwan oo ku saabsan xuquuqda aadanaha. Marka laga soo tago hirgelinta mucaahadadaas, waxaa Soomaaliya waajibaad ka saaran yahay inay si cad oo caalami ah uga soo warbixiso arrimaha xuquuqda aadanaha. Dhinacaas waxaa ka jira xoogaa dib u dhac ah, laakiin hadda inta badan waa la qabtay kadib markii Soomaaliya ay gudbisay inta badan warbixinadii loo baahnaa. Warbixinada kale waa dib u eegis kaltan ah. Dowladdu waxa ay muujisay u heelanaan ku aadan arrintaas, annaguna waan taageernay. Waxaan sidoo kale shaqo ka qabanaa dowlad goboleedyada. Waxaan samaynaa wacyigelin, wadaxaajoodyo iyo wadahadallo. Mid ka mid ah mashaariicdeenna ugu weyn waxa uu ku saabsanaa sharciga Guddiga Xuquuqda Aadanaha Qaranka, kaas oo horumarintiisa iyo hanaanka aasaaskiisaba aan taageernay. Waxaan si xamaasad leh u sugaynaa sameynta sharcigaas, waxaana rajaynaynaa inay mar dhow arrintaasi mirodhal noqon doonto.
Eagerly await its establishment, and we hope that that will happen soon.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina, dhegeystayaal, waxay ahayd Christian Young oo ah madaxa kooxda xuquuqda aadanaha iyo ilaalinta ee howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM.
Welina dhegaystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda, waxaana inoo soo socda qaybihii kale ee barnaamijka. Hase yeeshee aan markan yaro dhegaysanno qaar ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed oo nala wadaagaya aragtidooda ku aadan muhiimadda ay leedahay dhowrista xuquuqda aadanaha ee dalkeena Soomaaliya.
Magacayga waa Ibraahim Cabdikariin. Maalintaa maalin weyn ayay uga dhigan taha oo inay soo dhoweeyaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama bulshooyinka caalamka ay la mid yihiin intooda aqoon-yahanka ee garashada u saaxiibka ah, inay maalintaas weyneeyaan oo maalin weyn ay ka dhigaan, ayagoo ka mid ah bulshooyinka caalamka siday u weyneynayaan mid la mid ah. Haddaan xuquuqda qofka insaanka ama bini'aadanka aan la ilaalinin, wax ilaashamaya ma laha.
Faarax Cali baa lay dhahaa. Xuquuqul insaanka anigu waxaan u aqaanaa waxaa ku filan oga filan dadka Soomaalida ama ilaalinteeda diinta Islaamku waxay sheegtay. Diinta Islaamkaabaa odhanaysa, yaa sheegaysa qofka muslimka ah xuquuqda uu leeyahay. Marka in la ilaaliyaana diintu aad bay oga hadashay. Haddaan la ilaalin xuquuqda qofka, maaragtay, adna xuquuq ma helaysid.
Aad bay u mahadsan yihiin. Kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegaystayaasheenna oo fikradahooda nala wadaagayay.
Markana dhegaystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Axmed Cabdi Cumar Booriile oo ah agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee Soomaaliya. Waxaana uu Boriile ugu horeyn ka jawaabayaa su-aal ku saabsan muhiimadda maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
Maalintan waxaa laysku baraarujiyaa si guud caalamka meel kasta, dal kasta oo ka tirsan Qaramada Midoobay, waxaa laysku baraarujiyaa ilaalinta iyo difaacidda iyo xuquuqda aadanaha. Marka waa maalin muhima. Soomaaliya waxay ugu dhigan tahay si la mid ah dadyowga caalamka meel kasta oo ay joogaan in yacni qof kasta oo ku nool dunidan guudkeeda uu helo protection iyo difaacid xuquuqdiisa. Difaacidda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha nation wide amba dalkoo dhan. Sidoo kale wasaaradaha haweenka ee xuquuqda aadanaha dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa dadaal taa lamida wada ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Si guud yacni dad badan oo jira oo u qareemayaasha xuquuqda aadanaha ah. Marka dadaallo isku xiran oo lagu difaacayo, lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha jira. Sida yacni Soomaaliya iyo situationkiisa iyo wadciga hadda ka jira, waxaad u malaysaa in yacni si xawli ah oo usoo wanaagsanaanayo. Soomaaliya xilligan waxay qeyb ka tahay Lix ka mid ah sagaalka heshiis ee caalamiga ah ee lagu difaaco xuquuqda aadanaha. Saddexda harsanna dowladdu waxay diyaarinaysaa sidii ay u saxiixi lahayd, qeybna ugu naqo lahayd.
Marka waa sidee xaaladda xuquuqda aadanaha ee dadka nugul sida haweenka, dadka naafada ah iyo kuwa xaqooda la duudsiiyo?
Dadaaladaas waxay ka mid yihiin dadaalada guud ee xuquuqda aadanaha lagu ilaalinayo. Naafada markaan ka hadlayo, dowladda Soomaaliya waxay saxiixday oy ogolaatay oy dhaqangelisay heshiiska caalamiga ah ee loo yaqaano CRPD, kaas oo qeexaya xuquuqda dadka naafada ah. Marka naafada Soomaaliya waxay ka mid tahay naafada caalamka, bacdamaa dowladda ay saxiixday, ay ogolaatay, ay dhaqangelisay heshiiska CRPD. Xaqa naafada caalamka ay leeyihiin ayay leeyihiin. Waxaa la dhisay hay-adda naafada qaranka oo dhammaantoodaba shan xubnood ka kooban, shanta xubnoodba ay yihiin dad disability ah. Waa hay-ad qaran, waxay u shaqaysaa dadka naafada. Mar dhow waxay bilaabaysaa hay-addaas tirakoobka naafada Soomaaliya. Annaga hadda wasaaraddu waxay wadaa howl ay kaga qeyb naqanayaan siyaasadda iyo hoggaanka dalka. Dadaallo wasaaradda ay hoggaaminayso ayaa waxay tahay in yacni xaqooda ah in ay wax doortaan, in la doorto, in ay helaan. Marka dadaaladaas way socdaan. Waxaa jira dhib badan kalaaniska markii ay ergo xulanayaan, jilibyada iyo jufo-hoosaadyada yaryar la riixo. Waxaa jira yacni xagga haweenka yacni xaqsiintooda in yacni aysan ku firfircooneen, laakiin haweenka hadda waxaa jira political agreement amba heshiis siyaasadeed oo ay tahay mas-uuliyiinta dalka in ay fuliyaan, yacni siyaasadda ay qayb ka ahaadaan, isla markaana baarlamaanka iyo labada aqal ee dowladda laga siiyo 30%.
Axmed, ugu dambeyntii, waa maxay habka ugu wanaagsan ee lagu horumarin karo fahamka iyo hirgelinta xuquuqda aadanaha ee dalkeena Soomaaliya?
Dalka waxaa ka jira shuruuc ayaa ka jirta oo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada nabiga ay ugu sarreeyaan, bacdamaa dalka uu yahay dal yacni dadkiisa ay muslimiin yihiin. Waxaa kaloo jira yacni dastuurka Soomaaliya oo ah heshiis bulsho oo ku qoran dhammaan rightska dadka ay leeyihiin. Waxaa jira shuruuc badan oo baarlamaanka uu soo saaray oo ka turjumaya amba qeexaya xuquuqda dadka muwaadiniinta. Sidoo kale waxaa jira conventionno oo dowladda Soomaaliya ay qeyb ka tahay, conventionadaas oo qeexaya, tilmaamaya, ka hadlaya xuquuqda yacni qof kasta amba qeyb kasta, haddii ay tahay xuquuq haween, xuquuq disability, xuquuq bulsho, xuquuq dhaqaale, xuquuq siyaasadeed, kulli yacni oo dowladda Soomaaliya lix yacni heshiis caalami ah ayay qeyb ka tahay. Saddexda dhimanna haddaan wadnaa oo yacni heshiisyada caalamiga ah ee United Nationka soo saartay oo lagu difaaco xuquuqda yacni bulshada waa sagaal heshiis, lix ka mid ah qeybaan ka nahay. Taas waxay daliil u tahay dowladda Soomaaliya inay ka go'an tahay horumarinta yacni xuquuqda aadanaha. Saddexda heshiisoo dhimanna hadday wataa processkeeda iyo sidii ay dowladdu qayb uga noqon lahayd way socotaa. Marka sidaas darteeda sidii hore iyo qaabkii hore loo ahaa sideetameeyadii iyo sagaashameeyadii waxbaa iska bedelay, wixii yacni jiri jiray waxbaa iska bedelay. Dowladda waxay u magacaawday wasaarad la yidhaha Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha. Taas waxay muujinaysaa in dowladda ay ka go'an tahay horumarinta xuquuqda aadanaha, bacdamaa wasaarad dhan loo magacaabay in yacni shaqadeeda ay ahaato horumarinta iyo difaacidda xuquuqda aadanaha dalka Soomaaliya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal waxa uu ahaa Axmed Cabdi Cumar Booriile, agaasimaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha ee dalkeena Soomaaliya. Waa tahay dhegeystayaal, markana anagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada.
Aan wada dhegaysano heestii Xaqdhowr oo uu noogu luqeeyo fanaanka CD Cali Winki.
Kasiman aadmigu kasiman kasiman sawrac iyo sharaf, sifooyinka gobannimo oo dhan sinaba uma kala sareeyo, Allah simay oo abuuray. Qof kasta sakiisa lixaad darooyuu ku seegin, saboolnimayuu ku waayin, siyo barakaca xaqdhowra. Xuquuqaysaanu sarakaca, tigeliyo sara u qaada. Xuquuqaysaanu sarakaca, tigeliyo sara u qaada.
Walaalkaa sama uquun xaqiisa ka daasaluga, salaan keligaa ha fuulin, hortaa qaar baa ka siibte, ha noqon keligii suldaan.
Noloshu haynoo samaato, xumaan oo dhan ha suushe, qof kastoo saaran dunida ha helo saamiga xaqiise, ha noqon keligii suldaan.
Waa tahay dhegaystayaal, heestaasi Xaqdhowr ee uu inoogu luuqeynayay fanaanka CD Cali Winkey waxa ay u dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku lehnaa Facebook ee ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.